Nabadgelyo ku seexda, nabad baanu idiin sidnaa, nabad baanu idiin sidnaa, inaad noolaataan baanu idiin sidnaa, inaad seexataan baanu idiin sidnaa, in qof waliba halkiisii degaa baanu idiin sidnaa.
Dadkaanu nabadda u doonnay marka hore waa Arab, marka labaadna waa reer Sheekh Isaxaaq. Marka hore waa Arab oo jugta weyn baa innaga inagu dhacday, marka labaadna waa reer Sheekh Isaxaaq oo waxbaynu wada leenahay. Waxaanu u qaadnay nabad buuxdaanu u qaadnay.
Ogeysiis.
Tahay beelweynta Arab iyo beelaha ballaadhan ee reer Sheekh Saxaaq.
Dugsi ma leh, qabyaaladi waxay dumisa mooyaane.
Ilaa madaxweynaha ilaa hadda jirtay caawa ciidankii la gelayaa bay ka odhan jirtay.
Colaad, dagaal, inan baa ku dhinta, laakiin inan kuma dhasho.
Anigu waxa aan hayn waayeyba farxadda ka jirta caawa goobta.
Beelweyntan Isaaq ee haddaannu reer Arab nahay arrinko iyagiina aanu u dhiibnay ee goobta nala taagan ee nabadda nagula taliyey ayaannu iyagana u mahad celinaynaa. Waxaannu ku baaqaynaa nabadgelyadaa tolweyna qaatay, annagoo beelweyntii Isaaqee walaalaha ayaa ahayd la tashanay ayaa Isaaq oo dhammi nabaddaasuu ka simayuu wada qaatay. Taasina waa Ilaahay mahaddii. Mar haddii dadkii dhintay la yidhi dad dambe yuu ka daba dhimanin oo laysla oggolaaday, Ilaahay mahaddii weeyaan. Ciddii nabad soo jeedisee dawlad ka tirsan ee xigaal ka tirsanna waannu la qaadannay. Nabadgelyadaana cid nooga baahi badaniba ma jirto.
Annaga oo ka kooban bulshaweynta.
Daawadayaal, soo dhowaada. Kuwani waa odayaasha beelaha Isaaq, waxayna ku sugnaayeen maalmo magaalada Jigjiga. Halka shir baa ka socday. Shirkaasna wuxuu ahaa mid nabadayn ah oo nabad loogu raadinayo deegaankii Dacawaley iyo dhibaatadii ka dhacday ee dhex martay ayaga iyo ciidamada Liyu Booliiska. Weli colaaddaa lama dabinin, cabsi ayaana jirtay, dadkuna wadna fudh ayay ku noolaayeen. Nin walbana wuxuu lahaa warma berri ayay haddana ciidamada Liyugaha la soo geli doonaa. Halkaas markii in badan la gorfeeyey, la raadiyey, seen wax ku xalinaa, nabad wax ka weyn oo wax lagu xallin karo ma jirto. Haddii la iswaalo oo marka la dhaho yaa tolay ama yaa qowmey oo hubkii sidii loo urursaday lasoo urursado, xaaladiina cirka loo sii shido, mar kale rag kale oo nool nool oo hadda dunida haddana sheekeynaya ayaa halkaa ku dhammaanhaya. Xukuumadda deegaanku waxay garwaaqsatay in dadkaas walaalaha ee gacantu ay kala gaadhay ay nabad ku wada noolaadaan, ayagiyo ciidamadooduna ay wada shaqeeyaan. Ugu dambeyntii arrinkaa maalintii shalay ahayd oo madaxweynaha deegaanka Soomaalidu goobjoog uu ka ahaa waa lasoo gebagabeeyey, saad odayaasha hadalkoodaba aad ka maqlaysaan. Waxayna gebi ahaanba isla qaateen xukuumaddu iyo odayaasha u dhashay beelaha Isaaq, gaar ahaan kuwa Arab, maadaama Isaaq dhan ay u wada kulmanaayeen, in halkaa nabad lagu soo dabaalo, hubka la dhigo, dadku ay sidii marka hore u wada noolaan jireen u wada noolaadaan. Ugu dambeyntiina nabaddaas ayaa la gaadhay, gamcaha ayaa la isqabsaday, odayaashuna waxay halkaa ugu dambeyntii usoo hooyeen nabadgeliyo. Nabadda ayaa naas la nuuga leh, waayo haddii nin walbaba qorigiisa u qaato oo nin walbaba uu damco in uu wax dilo, waxaa dhacaysa dhibaato aada u fara badan. Xasuuqii Dawacaley ka dhacay mid laba jubaadhkii oo kalaa dhici haya. Dad shacaba oo maxaanku dhaha hub soo urursaday ama maxaanku dhahaa ciidamo ka imaaday gudaha maamulka Somaliland ee meesha lagu soo ururiyey iyo ciidamadan ma dagaalami karaan, waayo waxay ku dagaalami kareen laba maadaba kuma dagaalami karaan. Kow, way ka tababar fiican yihiin. Laba, waa niman meelo fara badan kasoo dagaalamay oo Oromo lasoo dagaalamay oo Canfar lasoo dagaalamay oo Shabaab lasoo dagaalamay. Dagaalka in badan xuduudyo fara badan ayuu ciidankan ee deegaanka kasoo dagaalamay. Sidaa ay tahay haddana xaaladdu haddii ay kusii cuslaato, waxaa garab taagan mar kaste oo ka dambeeya oo maxaa idigu adkaadada ku hayo gurmad maynasiina ku haya ciidamada militariga dalka Etoobiya.
Marka dowladda Etoobiya iyo dadkan Soomaaliyeed oo masaakiinta ma dagaalami karaan, sidaa daraaddeed dhibaatadu way sii xoogeysanaysaa haddii la dhaho maxaan ku dhahaa colaad ayaa loo tafaxaydan oo Dawacaley baa gubatay, magaalooyin kale oo waaweyn iyo tuulooyin kale ka muhiimsan iyo degmooyin baa laga yaabaa in cagta la mariyo, dab la geliyo, la gubo, arrinkuna uu sii cuslaado, meeshaana xasuuq uu ka dhaco. Sidaa daraaddeed odayada reerka beesha Arab waxay garwaqsadeen in ay nabaddu sidoodaba dan ay u tahay oo xabaddu aysan dan u ahayn. Haddii ay col raadiyaanna in ay dhibaatadoodu inta hadda ku dhacday ay kasii badan doonto. Ugu dambeyntiina dadkii gamcaha isqabsadeen, nabad baana halkaa lagu soo dabaalay. Wixii hadda ka dambeeyana waxaa la sugahayaa nabaddaa iyo qaabkii loo hirgelin lahaa. Hagaag, qodobka halkaa haddii aan kaga tagno, habeenkii xalay ahaa waxaa jira in la dilay wiil dhallinyaro ah, wiilkaas oo u dhashay beelaha Isaaq, gaar ahaan beesha la dhaho Ciidagale. Waxaa la sheegay darawal gaadhi wada inuu wiilka uu ahaa. Wiilkaa darawalkii gaadhiga waday waxaa la sheegay koox dhallinyaro ah oo gashay duurka oo qaad raadinaysa. Dunidan hadda aan joogno ummadda qaad ayaa lagu mashaqeeyey. Marka koox dhalinyaro oo waxaa jira duurka galay, kooxdaasoo istaagay waddo, gaadhiganoo socda ay u malaynayeen inuu qaad wado ayay jooji ay dhaheen, waana ka diiday gaadhigii. Meel duur oo xidlo ah orodkiisu watay, xabaday ku fureen. Waxaa la sheegay wiil dhalinyaro ah inuu halkaa ku dhintay. Wiilka wuxuu u dhashay beelaha Ciidagale, Isaaq ayuu u dhashay. Balse odayaal waxaan arkaya halkaas durbaba nabadeyn kaga dhawaaqay oo leh wiilkaas nimankaasaa dilay, nimankana dowladda gacanta ku dhigtay. Waxayna ahay niman ogaadeena oo beesha ree Isaaq la dhaho, gaar ahaan beesha madaxweynuhu kasoo jeedo. Waxayna dhaheen marka wiilka waa dhintay, dhiiggiisana waan bixinaynaa, kafanka iyo agaska iyo waxa dhanna way geeyeen. Marka arrintaas ayadana xalay dhacday oo shaqaaqa laga yaabo sharwadayaal kale ama dad kale oo dhibaatooyinka horkaca inay ka faa'iidaystaan oo ay dhahaan kas baa loo dilay, kibir baa loo dilay, waa la toogtay. Walow haddaayta aan arkaynay page ku qorantay Ogaadeen Media, laakiin fake ah oo nin gooniya u samaystay in uu soo qorahayay wiilkaa waxaa dilay ciidamada Liyu Booliiska, bar control buu xoog ku dhaafay, kadibna ayagaa caydhsaday, xabad bay ku fureen, saasayna kusoo dileen, oo micnuhu uu egyahay inay kas loo dilay. Laakiinse arrinkan ninkan kas waaba loo dilay, laakiin nimanka dilay waxaa la sheegayaa in ay ahaayeen niman tuugo ah oo qaadayda ah, qaadna rabo inay gaadheen ka qaataan oo ay baad ay ka qaataan, wuuna diiday. Kadibna markuu orod ku dhaafay ayay xabad ku fureen, saasuuna wiilka ku dhintay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabayna.